Assalaamu calaykum. Salaad baa i dhaaftay waa buuggeena maanta. Waxaa qoray Islaam Jamaal, waxaana turjumay Cabdulxakiim Cumar. Sanado badan ayaa aan la socday xaaladda odaygan duqa ah ee ay da'diisu siqaysa siddeetamaadka. Wax yar ka hor eedaanka salaadaha, marka aan fiiriyo jidka waxaa ii muuqan jiray isaga oo ku tukubay ushiisa, haya dhabaha tagay masjidka, islamarkaana ay ka muuqdaan foolkiisa dhoola caddayn iyo deganaani. Maskaxdayda waxaa kusoo dhici jiray kumanaan weydiimood oo ay ku dheehan yihiin yaxyax iyo xishood, laakiin si degdeg ah waxaan hirdan adag ula geli jiray kooxo kale oo marmarsiiyayaal xeel dheer ahaa. Weydiimihii iga dhex guuxayay iyo yaxyaxii ahayba hore ayay ka huleeli jireen. Marar kale ayaan sheedaalin jiray jidka, waxaanan isha ku dhufan jiray isla odayga oo usii socda gurigiisa, jaarkana sii wada bariidinaya. Aniga oo yaaban ee aan fiirin jiray saacadayda, waxaan xasuustaa marmarsiiye ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa oo kusoo laalaaban jiray maskaxdayda wax yar ka hor waqtiyada salaadaha, in uu ahaa waad mashquulsan tahay ee tuka marka aad hesho fursad. Waxaan isweydiiyey, daqiiqadahan kooban ee la tukanayo gacanta ma ku haysaa howlo muhiim ah, kuwaasoo haddii aad hakiso shaqadaada wax yeelaya. Waxaan dhowri jiray duufaano isugu jira marmarsiiyayaal iyo warcelino lagu qanci karo oo igaga filnaada weydiintan, laakiin ma aan heli jirin. Duufaanadan waxay soo booqan jireen wax yar ka hor salaadaha, kadibna waa aan waayi jiray meel ay mareen. Waxaana igaga tegi jireen aamusnaan dheer iyo guux gudeed. Dhab ahaantii, salaad baa i dhaaftay. Waqti badan ayaa aan ku toosay shanqadha usha addoonka wanaagsan ee ay buuxisay foolkiisa farxaddu, isaga oo sii hayay jidka taga masjidka si uu u eedaamo salaada subax. Waxaan ka warqabay masjidku inuu leeyahay tukiye iyo eedaamo dhex degan, kuwaasoo hawshooda u qabsaday si maalinle ah. Laakiin salaada subax addoonkan wanaagsan ayaa eedaama oo faraha looga qaaday. Sanado door ah ayaa ay maqalkaygu kusoo dhacaysay shanqadha usha odaygan duqa ah, kaasoo aanay ka hakin salaadaha qabow iyo roobtoona. Waqti badan ayaa tegay, xaalado door ahna waa ay isdaba mareen, welina ushii waa ay i toosinaysaa. Amin kastoo ay ushan iga kiciso hurdada, waxaan kala hortagaa mawjado marmarsiiyayaal maangal ah. Hurdadeydana waa aan iska sii wataa, anigoo u hoggaansamaya naftayda. Naftaydu waxay igu qancisay, odaygana waa uu dhafraa ilaa laga gaadhay salaada subax, kadibna hore ayuu ka seexdaa. Sidoo kale waxa uu haystaa shaqo u gaar ah, taasoo aan cidna kula xisaabtamin. Sidaa darteed waxaa u fududaatay sanado badan in uu dhowro salaadaha. Aniga miya, waxbarashada guud, jaamacad iyo shaqadu waxay ahaayeen xujooyinkii ugu xoogganaa ee aan kaga meeraysan jiray salaadaha. Xilli kastoo ay naftaydu hiiftana, waxaan ugu laab qaboojin jiray maalin uun ayaa aan samayn doonaa. Waxaa gaadhay maalinkii aan odaygan wax ka weydiin lahaa shaqadiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah. Waxaa ii soo baxay in aanu soo jeedin habeenkii iyo sidoo kale in uu seexdo waqti dambe, waayo waa uu shaqeeyaa habeenkii. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay, saacado koobanna uu seexdo, haddana waxa uu subax kasta u soo kacaa salaada subax, kadibna waa eedaamaa. Waqtigan anigii naftaydu ma aananu murmin, waayo ma haysato wax ay ku marmarsooto. Subaxii xigay, amintii aan ku hamiyey inaan soo tukado ayaa ay naftu igu tidhi, kani waa dheeraad Alle subxaanahu watacaala siiyey cidda uu calmado. Adigana maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu ku soo hanuunin doonaa. Hurdadeydii ayaan iska sii watay, salaadiina waa ay dhaaftay. Amin dheer ayaan arkay shaqaale hoosaadkan oo ay ka muuqdaan foolkiisa dhoola caddayn iyo farxad ishuwani. Xilli kasta oo aan jaleeco, waxaad dareemaysaa raalli ahaansho iyo aragtidiisuna gudahayga waxay u dirtaa dhambaalo timo sugan ah. Isla waqtiga uu maqlo eedaanka salaadaha ayuu iridaha u laabaa goobihiisa shaqo. Tallaabo deganna waxa uu qaadaa dhanka iyo masjidka. Xilliyadii koobnaa ee aan tegay masjidka, ishaydu waxa ay qabatay isaga oo weysaysanaya, isku beegaya tiir inta aan salaada loo kicinna tukanaya ragcado dhowr ah oo aan salaad caadiya ahayn. Waxa uu geli jiray xaalad gaar ah oo laga dheehan karayay xidhiidhka xooggan iyo jacaylka daran ee ka dhexeeya isaga iyo Rabbigii. Waxa uu tukanayay salaad ka duwan ta ay tukadaan filkii. Dhinaciisana waxa iga soo gaadhayay guux gudeed oo igu riixayay faduulin iyo muhasho. Salaadiisa ayuu ku mashquulsanaa, waxaanad mooday in aanu cidna arkayn. Sidoo kale waxa uu ahaa qof degan, xasiloon oo hoganaya. Ragcad keliya ayuu tukanayay inta ay filkii tukanayeen afar ragcadood. Waxaana uu dheereynayay rukuucda, taagnida, sujuudda iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Naftayda ayaan weydiiyey, ninkan muxuu akhriyaa horta? Ma waxa uu garanayaa ducooyin aanay kasin dadka kale? Addoonkan salaadiisa ayaa aan u bogay, waxaanan jeclaystay salaadiisa oo kale in aan tukado maalin uun, laakiin ma awoodayo. Waayo sida aan aaminsanahay maaha hawl oo si sahal ah loo fulin karo. Mana garanayo sababta aan si degdeg ah uga karaajabayo een halkaygii hore uga miisayo. Salaado badan baa i dhaafay. Muddo dheer ayaa aan dabagal ku waday xaaladda kuwa ilaaliya salaadaha. Intii aan waday cilmi baadhistanna, naftaydu waxaa iga dhex guuxayay weydiimo.
i wareeriyey oo ay ka mid yihiin dadka qaar maxay u ilaaliyaan salaadaha, halka kuwo kale aanay awoodin in ay tukadaan xataa salaad keliya. Waa maxay sirta ku duugan arrintani? Ma arrin aynaynu shaqo ku lahayn oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu deeqa cidda uu calmadaa, una diida cidda uu dayriyaa? Arrinku haddii uu sidaa yahay, salaaduhu maxay u noqdeen waxa ugu horreeya ee laynaga xisaabinayo? Salaaduhu haddii ay yihiin shaqo Ilaahay u gaar ah, maxay uga dhalanayaan abaalmarinta iyo ciqaabtu? Weydiimahan iyo kuwo kale oo badan ayaa ka guuxayay gudahayga. Sidaa darteed, waxaa lama huraan noqotay in aan raadiyo warcelinno ku habboon. Waxa aan isweydiiyey, soo suuragal maaha in aad dhimato tiiyoo ay ku qoran yihiin kitaabkaaga camalada ragcado yaryar oo aad silic u tukatay? Waxa aan go'aansaday inaan waraysto oon xogo ka helo nolosha kuwa xulka ah ee ilaaliya salaada. Sidoo kale waxa aan baadhay oo aan akhriyey sooyaalka iyo dhaqannada guud ahaan guulaystayaasha dunida. Waxaa ii soo baxay isu eekaansho xooggan oo ka dhexeeya labadan qolo ee isbeddelka u horseeday noloshooda iyo waaqacaba, sidoo kalena ifka kaga tegay raadad togan oo la taaban karo. Qaybtii labaad ee buugga Maalin Uun. Waxaan jeclaa in aan ka mid noqdo kuwa tukada. Waxa kale oo aan ogsoonaa haddii aan tukado in ay noloshaydu ka buuxsami doonaan liibaan, badhaadhe, barwaaqo iyo xasilooni. Isla aragtidana waxaa ila qaba dad badan oo aan tukan. Qof ayaa iiga waramay waxa kaliya noloshiisu la dhutinaysaa inuu yahay salaad la'aanta. Mid kale ayaa ii sheegay, waxaan dareensanahay haddii aan tukanayo in ay ii hagaagi lahaayeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin noloshaydu, laakiin ma tukanayo. Waa arrin la yaab leh. Waxaanu ku dhaadanahay hilinka liibaanta iyo guusha, welina waxaanu kusii dheganahay jidka mugdiga iyo mugnaanta. Maxaan u tukan leenahay? Annaga oo maanka ku hayna salaadu inay tahay isha keliya ee laga helo deganaanta iyo raaxada. Waa yaabe, maxaa sababay salaad la'aantayada? Waxaan raadiyey sababaha igu kalifay salaad la'aanta, anigoo ku kor istaagaya kuwa ugu mudan. Halka wax iska seegan yihiin waa in aan anigu ku dhex noolahay duni yar oo aan samaystay uguna magac daray Maalin Uun. Sidoo kale badi tukadayaashu isla dunidan ayaa ay ku dhex nool yihiin. Inta aynu ku dhex jirno dunidan maalin uun, waxaynu sugnaa amar ka imanaya samada, kaasoo inoo horseedaya horumar nololeed. Waxaynu aaminsanahay xaaladdeenu in ay isbedeli doonto maalin uun, sidoo kalena aynu ka mid noqon doonno kuwa tukada. Markasta oo ay hiifto naftaydu, waxaan ku sasabaa maalin uun ayaa tukan doonaa salaada subax. Waxaa iman doona maalin aan shanta salaadood ku tukado masjidka. Ramadaanta soo socota ayaan bilaabi doonaa salaadaha. Maalin uun ayay hagaagi noloshaydu, maalin uun. Afka rasmiga ah ee lagaga hadlo dunida maalin uun waa marmarsiiyayaal aanu ku xalaashano salaad la'aanta. Waxaana ka mid ah shaqadaydu iima saamaxaysa salaada subax. Saacado badan ayaa aan shaqeeyaa. Sidaa aawadeed waan daalaa. Haddii ay dhaafto salaad keliyii, waxaan dareemaa quus iyo qalbijab, mana tukado kuwo kale. Salaada kuma dhex khushuuco iyo boqolaal qiil oo kale, kuwaasoo iga dheeraynaya salaadaha, ayaana ku maaweliyaa naftaydan baas. Waxaa jira marmarsiiyayaal kale oo aan raadiyo sababta dadka qaar ay u ilaaliyaan salaadaha. Naftayduna waxay iigu sheekaysaa dadkan si gaar ah ayaa loo abuuray, Eebana waxa uu siiyey awoodo dheeri ah. Anigana maalin maalmaha ka mid ayaa uu isiin doonaa awoodahan oo kale, sidoodoo kalena waxaan noqon doonaa insha Allah. Sida badan waxaan ahaa qof iska takoora kooxda tukata, kaasoo aaminsan in ay iyagu fudud yihiin salaaduhu, sidoo kalena ay tukadaan iyagoo aan bixin haba yaraatee wax dadaal ah. Aniga miyaa iiga baahantay wax iska caabin xoogan ah iyo dadaal dheeri ah? Habeen iyo habeenna waxaan naawili jiray maalinka uu xaalkaygu hagaagayo oo aan ka mid noqonayo kooxdan barakaysan ee ilaalisa salaadaha, laakiin maalinkii weli muu iman, waana sugayaa. Waqti dheer ayaan ku dhex jibaaxayay dunidan maalin. Ugu dambayntii waxaan isweydiiyey, salaadu waa waxa ugu horreeya ee laynaga xisaabinayo maalinka qiyaame. Ilaalinteedu haddii ay tahay waa sida aan anigu u malaynayay amar xagga Alle subxaanahu watacaala ka ahaaday oo uu siiyo cidda uu calmado una diido cidda uu dayriyo, waxay uga dhalanayaan abaalmarinta iyo ciqaabtu. Meeday cadaaladii iyo sinaantii Ilaahay? Dadku tukaday haddii ay helaan taageero rabbaani ah, anagu maxaan uga farmarannahay? Ugu dambayntii waxaan garwaaqsaday maalinka maalin uun in aanu weligii imanayn. Haddii aan sugo inta ay hagaagayso noloshu ee aan ilaalinayo salaadaha, dhab ahaantii geerida ayay heleelaysaa. Anigoo weli halkii taagan, da'dayduna waxa ay idlaanaysaa anigoo aan weli tukan waxaan ka ahayn ragcado kooban. Muuqaalkan ayaa si joogto ah ii argagax gelin jiray, xusuustaydana markasta kusoo laalaaban jiray. Waxaan ogaaday haddii aan doonayo in aan ku biiro kuwa ilaaliya salaadaha, ugu horeyn waxaa waajib ah in aan ka xoroobo dunida maalin uun. Sidoo kale waa in aanan sugin maalin aan weligii imanayn. Halkii aan ka dhowri lahaana waa in aan anigu abuurtaa gacmahayga maalinkan. Waxaan ku baraarugay arrinku in uu aad iyo aad culus yahay bilowga hore, islamarkaana bilowga halka ay yihiin maskaxda laga xoreeyo fikradda maalin uun. Sidoo kale waa in aynu rumaynaa guusha in ay ku jirto gacmaheena.
Wakhtiga aynu ku dhex jirno riyada maalin uun, waxaynu haynaa hilinada hoogga iyo halaaga iyo habowga. Waxaynu dhex jibaaxaynaa badweynta marmarsiiyayaal aan dhammaad lahayn. Maanka ku hay, dani inooguma jirto tubtan silan ee wada qodxaa ah, taas oo aynu weli sii hayno. Ka bixista dunida maalin uun waa bilowga qaadista jidka ilaalinta salaadaha iyo raaxaysiga nolol qurxoon oo ay ka buuxaan farxad iyo rajo iyo xasilooni joogto ah. Halkii aynu kaga mashquuli lahayn abuuridda qiilal si aynu u tukan salaadaha, waxaa habboon in aynu waqti ku bixinno sidii aynu u samayn lahayn arrimo inagu kaalmaynaya ilaalinta salaadaha. Qodobkaasina ujeeddada loo qoray dhiganahan. Dad badan ayaa rumaysan dan la'aanta iyo meel iska yuururka in laga helo raaxo iyo reereynta. Sidaa daraaddeed ayay salaad la'aanta uga doorbidaan salaadaha, iyaga oo maanka ku haya salaad la'aantu inay u keenayso raaxo ilaa ay gaadheen heer ay la qabatimaan iska fadhiga. Dhabtu waxa ay tahay dadaalka nafeed ee lagu bixinayo salaad la'aanta ayaa u dhigma ama sigaya in uu ka bato kan lagu bixiyo gudashada salaadaha. Gudashada salaaduhu waxay soo hoos gashaa waxyaabaha nafta u soo jiida liibaanta iyo badhaadhaha, halka salaad la'aantu ay qofku ku keento cidhiidhi iyo siyaasad. Nafta aynu ku taageerno ku dhex jirka dunida maalin uun, taas oo ina kala irdhisay inaga iyo salaadaha, ka dhexli mayno waxaan ka ahayn dib u dhac iyo khasaaro nololeed oo wada jira. Weli ma aragtay duqsi ku dhex xaniban qol mugdi ah? Waa suurtagal in aad aragtay duqsi khaatiga ka taagan ku dhex nagaanshaha qol madow, kaas oo sidaasoo kalena awooddiisa xoogani ku dhiirigelinayso in uu u baxa iftiinka. Nasiib xumo, hadba daaqad ayuu isku qaadayaa, isaga oo la dhacaya baalashiisa muraayadda. Marba marka ka dambaysa waxa uu sii laba jibaaraya dadaalkiisa, waxaana dhici in uu sidaa kusii socdo saacado badan, isagoo aan weligii gaadhin wax guul ah. Waxaa kale oo suuragal ah noloshiisa oo dhan inuu ku dhammaysto xaaladdan. Ugu dambayn, awood u yeelan maayo inuu baxo iftiinka, waayo waxa uu hayaa jid khaldan. Haa, dhab ahaantii waa uu dhibsanayaa xaaladda uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu haystaa awood ku riixaysa in uu u baxo iftiinka, balse waxa uu hayaa jidka khaldan. Inaguna hilinka oo kale ayaynu haynaa. Duqsiga waxaa la mid ah aniga iyo adiga. Awoodi mayno ilaalinta salaadaha inta aynu hayno dhabaha maalin uun, sidoo kalena aynu u samaysanno marmarsiiyayaal aan dhammaad lahayn. Waxaa waajib inagu ah in aynu jeexno oo aan raacno jidad kale si aynu ugu baxno iftiinka iyo ilayska. Ma jiraan marmarsiiyayaal dheeri ah. Boqolaal jeer oo kale ayaad samaysay falalkaaga adka gudashada salaadaha. Waxaad dareemaysay daal maskaxeed iyo mid jireed oo daran. Odaygan duqa ah ee sanka saaray da'da 80aadka ma haysto awood gaar ah. Iska dhaaf inuu haysto ee waxa uu ku jiraa xaalad jireed mid maskaxeed oo boqolaal jeer ka hooseysa kuweena, haddana kuma tagto salaada subax. Ninkan sanadaha badan ilaalinaya salaada subax waxa uu seexdaa saacado ka yar kuwa aad seexanayso, haddana ma dhaafto salaaduhu. Sidaa aawadeed ma jiraan marmarsiiyayaal dheeri ah. Bilowga guushu waa garwaaqsashada in aad ilaalin karto salaadaha, si kasta oo ay kuugu adag yihiin duruufuhu, iyo sidoo kale aad u aaminto kuwa salaadaha ilaaliya in aanay haysan awood dheeri ah. Dhiganahan waxaad ku baran doontaa kooxo iskugu jira xirfado iyo siro aan soo ururiyey amintii aan sheeko wadaagta la ahaa dadka ilaaliya salaadaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ka tuugayaa ama aan ka baryayaa inuu kugu daro kooxdan barakaysan. Waayo salaadaha oo lala noolaadaa waa xaalad gaar ah, taasoo guud ahaan ka duwan nolosha caadiga ah ee aynu qabsannay. Sidoo kale ilaalinta salaadaha waxaa laga dhaxlaa dareeno kale oo aan lagu tilmaami karin qalin iyo qowltoona.